Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Afur Wanaagsan oo daawadayaal hadahan oo kale aada inooga barateen. Barnaamijkeena Afur Wanaagsan alaaba bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa daawadayaasheena ugu talagalnay, waxaana barnaamijka ka qayb qaata daawadayaasheena iyagoo soo wacaa 85 15 15 iyo 85 13 13. Waa su-aalo weydiin. Barnaamijkeena daawadayaasheena waxaanu ku weydiinaa su-aalo, qofkii ka jawaaba ayaa hela abaalmarin ay bixinayso Sara Cosmetics. Daawadayaal, caawa barnaamijku waa isla sidii, waxaa si toosa noo daawanaya daawadayaasheena haysta adeega Bila Media ee ku kala sugan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe deegaana ka mid ah, iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Banaadir. Caalamka oo dhanna daawadayaasheena waxay nagala socdaan barta Facebook. Mar kale kusoo dhawaada Afur Wanaagsan, Ramadaan Kariim. Barnaamijkeena Afur Wanaagsan daawadayaasha ayaa qadka soo wici karaa 85 15 15 iyo 85 13 13. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa Saara Cosmetics oo ah dukaan iyo carwo markaas aad ka heleyso agabyada dharka ciidda ay ka mid tahay, sidoo kaleeto uduga iyo waxyaabaha la xiriira ayaa markaasi aad ka heli kartaa. Waxaa markaasi dukaankaasi uu ku yaalaa isgoyska Geed Jecel, xarun kalena waxay ku leeyihiin Dabka. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Afur Wanaagsan. Anigu waxaan ahay Cabdifataax Cilmi Faarax. Daawadayaal, iminka iyo aan soo qabto qadka ugu horeeya ee telefonka iyo qofka nasiibka u yeeshay. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aadan salaama bahda Bila Media, Bila TV, aadan salaama. Waxaan leeyahay afur wanaagsan.
Afur wanaagsan, Ramadaan kariim. Soo dhowow saaxib.
Waan dhawahay saaxib, aadan ku salaama Fitaax, adiga farsamada, dhammaan daawadayaasha waxay leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim mar kale. Soo dhowow. Barnaamijka waa la socota soo maaha? Markii kugu horeysa maaha?
Waa markii ugu horreysay waaye. Magaciiguna waa Mahad Cusmaan, waxaan joogaa degmada Dharkeeley.
Mahad Cusmaan oo Dharkeenley jooga.
Aad iyo aad.
Caawa bal lambarkeed nasiibkaaga ku tijaabinaysaa, 1 ilaa iyo 10?
Lamber 8.
Lamber 8aad ku tijaabinaysaa markaasi nasiibkaaga.
Ha.
Waa hagaag. Lamber 8 haddaad qabsatay, lamber 8 waxaa ku xusan su-aal haddii aad ka jawaabto aad ku guuleysanayso $10.
Hay.
Yaa lagaaga hadlin, u diyaar garow su-aashaada kana fogow shaashadda.
Insha Allah.
Waa hagaag. Su-aashaada waxay noqonaysaa sida tan: fitamiinka mas-uulka ka ah xoojinta aragga waa A vitamin B, B vitamin C, C vitamin A, D vitamin K. Fitamiinka mas-uulka ka ah xoojinta aragga waa A vitamin B, B vitamin C, C vitamin A, D vitamin K. Jawaabta?
Haddaan isku dayo waxaa leeyahay vitamin K.
Vitamin K oo xarafka D ah. Haddii aad haleeshay iyo haddii kale aan egno, maadan haleelin jawaabta saxda ah. Aad baan uga xunnahay. Nasiib waacan ayaan ku rajaynaynaa. Fitamiinka markaasi mas-uulka ka ah xoojinta aragga. Waa hagaag daawadayaal, markaasi waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Afur Wanaagsan. Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay meel kasta oo aad joogtaan. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka waxaa idinkaga imaanayaa Bila TV stuudiya koowaad. Waxaa barnaamijka taabagelinaysa, sidaan hore idinkugu sheegnayba, Sara Cosmetics. Daawadaha xiga haddii aan soo qabto. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhowo saaxiib, magacii deegaanka?
Magacaygu waa Fahad Maxamed Cali, degmada Kaaraan, bartamaha Burka Tiiko aan ku suganaa walaalkay.
Fahad Maxamed Cali, barnaamijka waa la socotay soo maaha?
Aad iyo aad. Hal habeenaan ka qayb qaatay, halkii habeena nasiibkayga ma naqa, laakiin caawan aan rajeynaya inuu nasiibkayga noqdo.
Waa hagaag, nasiib wacanaan kuu rajaynaynaa. Bal haddii aad marka qeybtan nala socotay, 1 ilaa iyo 10 lambar ka dooro.
Waxaan qabsanaya lambarka sagaalaadaan qabsanaya.
Lambarka sagaalaad ee barnaamijka.
Aad iyo aad.
Fahad Maxamedow, waxaad leedahay qaraabo iyo ehel iyo asxaab. Adoo marka fursaddan ka faa'iideysanaya, bal salaan gaarsii.
Niyo waa markii labaad salaantana waa idin salaama, mar saddexaadna inaan soo kalaa rajeynayo, waa idin salaamaya.
Aada umahadsan tahay, waayahay, anaguna og salaameynaa. Waa hagaag daawadayaal, aada u mahadsan yahay Fahad Maxamed, markaasi ka mid ahaa daawadayaasheena. Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijkeena Afur Wanaagsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee Bila TV. Daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka ayaan maraynaa.
U door caruurtaada farxadooda dharka ciidda ee Saara Cosmetics. Waxaa ka helaysaa xarumaha Saara Cosmetics isgoyska Geejaceel, isgoyska Shaqaalaha.
Waa hagaag daawadayaal, qeybiheenii hore ee barnaamijkeena Afur Wanaagsan ayaad daawanaysaan. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu hawada idinka leenahay afur wanaagsan. Inta iminka afuraysa iyo inta aanan ba afurinba waxaan leenahay Ilaahay ha idinku gaarsiiyo afurka nabad. Waa hagaag daawadayaal, waxaad markaasi jaleecaynaa dhanka iyo qadka telefonka iyo daawadaha iminka ku jira. Halow.
Halo.
Soo dhowo.
Waa dhawa walan.
Magaca iyo deegaanka?
Muxudiin Cabdullaahi Cabdulle.
Codka sare u qaad.
Muxudiin Cabdullaahi Cabdulle.
Muxudiin Cabdulaahi Cabdulle, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhawa saaxib.
Markii kuugu horreysay miya?
Yo, markii labaad, waa markii labaad.
Markii labaad aad ka qayb qaadanayso barnaamijka.
Si fiican, si fiican.
Nasiib wacanaan kuu rajeynaynaa. Xagee joogtaa, Muxudiin?
Kaarana kaala soo hadla walaal.
Waa hagaag. Shaashadda mase TV-ga intee nagala socotaa?
Facebooka, Facebooka.
Facebookaad nagala socotaa, aada umahadsan tahay. Waa hagaag, lambar qabso haddii aad barnaamijka la socoto, 1 ilaa iyo 10.
Lambar 2 qabsanaa saaxib.
Lambar 2aad ku dhegeysaa?
Haa walaal.
Waa hagaag, lambar 2 waxaa ku xusan su-aal haddii aad ka jawaabto aad ku guuleysanayso $10.
Aada weyn, aada weyn.
Yaa lagaa hadlin, codka sare u qaad, kana fogow aaladda aad ka daawanayso barnaamijka. U diyaar garow su-aashaada. Su-aashu waxay ku leedahay: saxaabiga meydkiisa ay malaa'igtu dhaqday waa A, Cismaan bin Cafaan, B, Cabdullaahi bin Rabaxa, C, Xudayfa binu Yamana, D, Sacad binu Abi Waqaas. Saxaabiga ay meydkiisu malaa'igtu dhaqday waa A, Cismaan binu Cafaan, B, Cabdullaahi bin Rabaxa, C, Xudayfa bin Lyamaan, D, Sacad bin Abi Waqaas.
Su-aashaas jawaabteeda isku day waa Cusmaan bin Cafaan.
Cismaan binu Cafaan haddii aad haleeshay iyo haddii kale aan egno. Hambali ayaan ku leenahay, waxaad haleeshay jawaabta saxda ah. Aada u mahadsan yahay daawadahaasi Muxudiin Cabdulaahi oo degmada Karaan jooga, waxau haleelay jawaabta saxda ah. Hambali ayaan leenahay. Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijkeena Afur Wanaagsan. Waxaad markaasi barnaamijka si aad uga qayb qaadato yacni ugala soo xiriiri kartaa 85 15 15 iyo 85 13 13. Labadaasi lambar ayaad markaasi soo wici kartaa si aad barnaamijka qayb uga noqoto. Daawadaha iminka qadka ku jira haddii aan soo dhaweeyo. Halow, halow daawade.
Halo, halo daawad. Haa maamule.
Soo dhawow, magacii deegaanka?
Waa dhawaa saaxib qaaliya.
Xaggee joogtaa?
Waxaa kaala soo hadlayaa Madiina saaxib.
Magacana?
Cabdishakuur Cabdiqaadir.
Cabdishakuur, xaggee naga daawanaysaa?
Waxaa kaa daawanaya TV-ga saaxib.
Markii kuugu horreysay miya?
Dabcan dabcan, markii ugu horeysa wa.
Waa hagaag, haddaad barnaamijka la socotay lambar qabso.
Lamber 1 waa qabsanaa saaxib.
Lamber 1 aad ku dhegeysaa?
Haa.
Waa hagaag, lamber 1 haddaad qabsatay, waxaa ku xusan su-aal haddii aad ka jawaabto aad ku guuleysanayso abaalmarin $10 ah.
Si fiican, si fiican.
Waa hagaag, yaa laga ag hadlin, u diyaar garow su-aashaada, codkana sare u qaad. Waxay ku leedahay su-aashaada sida tan. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: aasaasaha dhabta ah ee dowladda Cabaasiyiinta waa A, Cabaas bin Safaax, B, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, C, Abu Jacfar Almansuur, D, midna. Asaasaha dhabta ah ee dowladdii Cabaasiyiinta waa A, Cabaas Safaax, B, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, C, Abu Jacfar Almansuur, D, midna.
Su-aashaas jawaabteeda isku day waa Abu Jacfar Almansuur.
Abu Jacfar Almansuur, haddii aad haleeshay, haddii kale aan eegno. Hambali ayaan ku leenahay Cabdishakuur Cabdulaahi, waxa aad haleeshay jawaabta saxda ah.
Mahadsantahay saaxib.
Waa hagaag, Cabdishakuur, waa Cabdishakuur Cabdulaahi, aada u mahadsan yahay. Waxa uu haleelay jawaabta saxda ah ee asaasaha dhabta ah ee dowladdii Cabaasiyiintana waa Abu Jacfar Almansuur. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeena Afur Wanaagsan oo markaasi idinkaga imaanaya stuudiya koowaad ee Bila TV. Daawadayaal, barnaamijka waxaa taabagelinaysa Saara Cosmetics oo ah dukaan iyo carwo aad ka helayso dharka ciidda caruurta, agabyada uduga iyo carafta, sidoo kaleeto waxyaabaha markaasi la xiriira cosmeticska ayaad ka helaysaa. Waxay leeyihiin laba xarumood, xarun dabka iyo sidoo kale xarun geed jecel ah. Daawadaha iminka qadka ku jira, halow.
Halo.
Soo dhowow saaxib, magacii, deegaanka?
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdirashiid Cali, Kacdaan jooga.
Cabdirashiid Cali, waa kusoo dhaweynayaa.
Waan ku dhowahay.
Markii kugu horreysa maha, soo maha?
Maya, maya.
Haye, barnaamijka ma la socotay?
Waan la socdaa.
Maxaa rajeynaysaa?
Wallaahi halka nasiibkayga idhiga ayaan rajeynaya, insha Allah inaan guuleysta rajeeya.
Waa hagaag, lambar qabso horta, 1 ilaa iyo 10.
Waxaan qabsanayaa lambarka 10aad.
Lambarka 10aadaa qabsanaysaa, waa barnaamijkaa soo xiraysaaba.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, lambarka 10aad waxaa ku xusan su-aal haddii aad ka jawaabto aad ku guuleysanayso $15.
Insha Allah.
Yaa lagaag hadlin, u diyaar garow su-aashaada, telefonkana igala soco. Waxay ku leedahay su-aashaada: saxaabigii ay ka xishoon jirtay malaa'igtu waa A, Cusmaan bin Cafaan, B, Bilaal bin Rabaax, C, Anas bin Malik, D, Muscab bin Cumayr. Haddii aan mar kale kugu celiyo, saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay waa A, Cusmaan bin Cafaan, B, Bilaal bin Rabaax, C, Anas bin Malik, D, Muscab bin Cumayr. Jawaabta?
Haddaan isku day, waxaan dhihi lahaa Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan binu Cafaan, haddii aad haleeshay jawaabta iyo haddii kale aan eegno. Hambali ayaan ku leenahay, waxaad haleeshay jawaabta saxda ah. Aada u mahadsan yahay daawadahaasi, waxa uu haleelay jawaabta saxda ah. Daawadayaal, waxaan maraynaa qeybaheenii dhexe ee barnaamijkeena Afur Wanaagsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee Bila TV. Waxaad nagala socotaan barteena Facebooka ee Bila TV iyo sidoo kaleeto janalkeena TV-ga ee Bila TV.
U door caruurtaada farxadooda dharka ciidda ee Saara Cosmetics. Waxaa ka helaysaa xarumaha Saara Cosmetics isgoyska Geejaceel, isgoyska Shaqaalaha. Waxaana kala xiriiri kartaa furaha 6000169.
Waa hagaag daawadayaal, dib aan isugu soo laabanno qaybihii markaasi dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqaynaa. Aan soo qabto daawadaha iminka qadka ku jira ee la socda barnaamijkeena Afur Wanaagsan. Halo.
Alo.
Soo dhawow, magaca deegaanka?
Adhuha bro, Cabdullahi Cabdi Cusmaan lahaa.
Codka sare u qaad.
Cabdullahi Cabdi Cusmaan.
Cabdullaahi, waa kusoo dhaweynaa.
Madiina kasoo hadlaya, Wadajir.
Shaashadda ka fogow haddii aad barnaamijka shaashadda ka daawanayso.
Ay bro, Wadajir kasoo hadlaya.
Cabdullaahi, Wadajiraa joogtaa, markii kugu horreysay miya?
Ah.
Waa markii kugu horreysay.
Ah.
Waayahay, hore ma uga qayb qaadatay barnaamijka? May?
May, waa ii suurta ku
Waa hagaag, maxaa rajeynaysaa caawa?
Insha Allah inaan guuleysto.
Inaad guulaysataa rajeynaysaa. Lambar qabso, 1 ilaa iyo 10.
Lambar 7.
Lambar 7. Cabdullaahi, waxaad nala wadaagtaa mid ka mid ah qisooyinka kusoo maray Ramadaankan.
Wallaahi qisooyin badan.
Sheekooyinka kusoo maray mid ka mid ah Ramadaankan nala wadaag.
Anoo horta waxaa ahay qof oo dukaan gadaa ahay degmada Wadajir, suuq weyn agtiisa.
Sax.
Marka Ramadaankan dhexdiisa waxyaabaha la kulmay waxaa kamid ah, Ramadaankaas ma lahayn tuugo. Marka dukaanka anagoo dukaanka gadaayo, xarfaan ay imaato tuuge oo taabasho camal ah. Marka qaab anagoo ogeyn oo aanan maskaxdeyda macnaha qaab taabasho ahaan ay sameeyeen, way taabteen, kadib taleefanka ay qaateen.
Macnaha adiga dhan waa yani hawadaa lagaa saaray miya?
Haa, telefoon gacanta ku haya, iskama warqab magooray qaateen.
Aada umahadsan tahay, waan ka xunnahay. Cabdullaahi ayuu kaasi ahaa oo Wada Jir jooga. Waa hagaag, daawadaha kale, halo.
Halo.
Soo dhowow, magacii deegaanka?
Walaal, magacayga Cabdallah Maxamed waaye, degmada Kaarana jooga ee gobolka Banaadir.
Magacaaga maxaa waaye? Cabdallah Maxamed.
Aad iyo aad walaal.
Soo dhowow, markii kugu horreysay miya?
Maya, marar badanaan ka qayb galay, waa guuleystay waana guuldareystay labadaba.
Hagaag, caawana maxaa rajeynaya haddii Alla idmo?
Insha Allah nasiibkayga wuxuu iisoo qoro oo calafkayga leh.
Waayahay, lambar qabso, 1 ilaa iyo 10.
Lambarkaan qabsanaya wuxuu noqonayaa lambar 6 insha Allah haddii Ilaa yidhaah.
Lambar 6. Waayahay Cabdallah Maxamed, ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada iyo asxaabta iyo inta aad taqaano iyo inta ku taqaanaba ee caawa fursad u helaysa inay codkaaga daawadaan ama dhegeystaan, maxaad leedahay?
Insha Allah inta i taqaano maqalka iyo muuqa iyo dhammaantood waxaan leeyahay waa salaama, Ramadaan kariim aan leeyahay walaal.
Ramadaan kariim, afur wanaagsan ayaanu anaguna ku leenahay. Aada u mahadsan yahay Cabdalla Maxamed. Waa hagaag daawadayaal, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa. Markan waa isku soo laaban doonaa dhinaca farsamada.
Caruurtaada farxadooda dharka ciidda ee Saara Cosmetics waxaa ka helaysaa xarumaha Saara Cosmetics, isgoyska Geejaceel, isgoyska Shaqaalaha. Waxaana kala xiriiri kartaa furaha 6000169.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihiinii dambe ee barnaamijka ayaan kusii saqaynaa. Mar kale waxaan hawada idinka leenahay afur wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaad la socotaan barnaamijkeena Afur Wanaagsan oo idinkaga imaanaya shaashadda markaasi Bila TV. Daawadaha iminka qadka ku jira, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhowow. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa dhowahay, magacu waa Munasir Maxamed Ceelashbiya.
Munasar Maxamed, saaxiibka barnaamijka waa kusoo dhaweynaya.
Haddana uu dhawahay barnaamijka dhegtan ku ahay.
Munasar, ma ka fogaan kartaa waxyaabaha aad taleefonka barnaamijka kala socoto, hadday tahay TV-ga iyo hadday tahay barta bulshada? Waayahay, waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Soo dhowow mar kale. Haddaad barnaamijka la socotay, lambar qabso.
Lambar 5.
Lambar 5 aad qabsanaysaa. Waa hagaag, lambar 5 haddaad qabsatay, waxaa ku xusan su-aal haddii aad ka jawaabto aad ku guuleysanayso $5.
Insha Allah.
Haye, nala ilaali barnaamijka una diyaar garow su-aashaada.
Haye.
Su-aasha markaasi waxay ku leedahay lambar 5: waddanka ugu soo saarka badan mooska waa E Hindiya, B Shiinaha, C Soomaaliya, D Ciraaq. Waddanka ugu soo saarka badan mooska waa A Hindiya, B Shiinaha, C Soomaaliya, D Ciraaq. Jawaabta, Munasar.
Walaa, wadanka Soomaaliya.
Soomaaliya oo xarafka C. Haddii aad haleeshay iyo haddii kale aanu eegno. Waa hagaag, maadan haleelin jawaabta saxda ah, waddanka ugu soo saarka badan mooska. Waa hagaag, aada u mahadsan yahay daawadahaasi nagala socday Ceelasha Biyaha. Saddexda daawade ee ugu dambeysa ayaanu soo dhaweyn doonaa. Halow, daawadaha iminka khadka ku jira. Halow. Halow, soo dhowow daawada, magacii, deegaanka.
Magacaygu waa Cabdullaahi Daawud Aadan.
Codka sare u qaad.
Magacaygu waa Cabdullaahi Daawud Aadan.
Cabdullaahi Daa'uud Aadan.
Oo jooga degmada Dharkenley.
Saaxib, codkana soo gaarsii adoo mahadsan. Cabdullaahi Daa'uud waa kusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag, barnaamijka ma la socotay? Horese ma uga qayb qaadatay?
Maya, caawa waa habeenkii ugu horeeyay aan ka qayb qaato barnaamijkan. Runtii aad iyo aad waxa waaye waa ku aaminaya inaan ka qayb qaato.
Waa hagaag, haddaad la socotay barnaamijka, lambar qabso, 1 ilaa iyo 10.
Lambarka saddexaad ee barnaamijka qabsan.
Lambarka saddexaad ee barnaamijka. Cabdullaahi Daa'uudow, waxaan filayaa inaad tahay qof codkiisa ay dadku wada garanayaan, ehel iyo asxaab leh. Bal salaan gaarsii asxaabtaada iyo ehelkaaga adigoo fursaddan ka faa'iideysanaya, maadaama social media iyo TV-gaba lagaa daawanayo.
Runtii aad iyo aad waxa waaye aad iyo aad ugu faraxsanahay horta inaan caawa nasiib yeesho dadka ka qayb qaadanaya barnaamijkan inaan markaas qayb weyn ka ahaado. Runtii halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkeyga iyo asxaabteyda iyo meel walba ay joogaan, gaar ahaan hooyaday macaan iyo habarteyda iyo dhammaan qoyska dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, afur wanaagsan ayaan anaguna kugu sii daraynaa. Aada u mahadsan tahay. Daawadaha ugu dambeeya ee qadka telefonka, halow.
Alo.
Soo dhowow saaxib.
Waan dhawaay.
Magacii, deegaanka.
Yaxya Cali.
Iigu celi.
Yax.
Halow.
Ha, Yaxya Cali, Yaxya Cali.
Yaxya Cali.
Ha.
Ka fogow aaladda aad ka daawanayso barnaamijka, saaxib.
Eelishabiya.
Yaxya.
Ha.
Shaashadda ka fogow.
Waa
Fogay, waa ku fogay.
Adoo mahadsan. Waayahay, markii kuugu horeysa miyaa, Yaxya?
Haa, markii ugu horeysa waaye.
Oo barnaamijka aad soo gelayso?
Haa.
Ma la socotay barnaamijka?
Haa.
Lambar qabso, 1 ilaa iyo 10.
4.
Lambar afaraa qabsane?
Haa.
Waa hagaag. Lambar 4 haddii aad qabsato, waxaa ku xusan su-aal haddii aad ka jawaabto aad ku guuleysanayso $10.
Haye.
Nala ilaali barnaamijka, ayaa lagaa ag hadlin, jawaabtana hala daahin. Su-aashaaduna waxay ku leedahay sida tan.
Haye.
Waddankii ugu horreeyey ee isticmaalay tirooyinka taban ama ka jar waa A, Griiga, B, Talyaaniga, C, Jiinaha, D, Ruushka. Waddankii ugu horreeyey ee isticmaalay tirooyinka taban ama ka jar waa A, Griiga, B, Talyaaniga, C, Jiinaha, D, Ruushka. Jawaabta?
Gariig, Gariig, Gariig.
E aad dooranaysaa oo ah Griiga.
Ha.
Haddii aad haleeshay iyo haddii kale aan eegno.
Haye.
Maadan haleelin jawaabta saxda ah. Aad ayaad u mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka, Yaxya Cali oo jooga Ceelasha Biyaha. Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Daawadayaal, waxaa barnaamijka ka qayb qaatay in badan oo daawadayaasha ka mid ah oo nasiib u helay inay barnaamijka qayb ka noqdaan. Inta aanu u suurtogelin, waxaan leenahay waqti kale ayaa ka badan. Waxaan idin rajeynaynaa nasiib wacan inaad ka qayb gashaan oo aada guuleysataan. Inta guuleysato waan u hambalyeynaynaa, inta markaasi danaynaysa inay ka qayb gashaana waxaan leenahay waa idin soo dhaweyneynaa. Dhammaantiin oo isku duuban waxaan idin leenahay afur wanaagsan, Ramadaan kariim, meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, waxaa inoo madala habeenka kan xiga. Inta aanu ka gaarayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, afur wanaagsan, bye bye.
U door caruurtaada farxadooda dharka ciidda ee Saara Cosmetics. Waxaa ka helaysaa xarumaha Saara Cosmetics isgoyska Geejaceel, isgoyska Shaqaalaha. Waxaana kala xiriiri kartaa furaha 6000169.